Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan yar doonaya inaan ka yar hadla caawanaay arrimahan siyar jiijaya iyo damaacigan afarta dhanba ka jira iyo dadkan deetan waxaa jeebkooga ku jira in lala baxa la doonayo. Waxaan doonayaa haddana inaan ku yar horeeyo Jabuuti. In badan ninkii ka hadli jiray baan ahay. Markaa waxaan inaan kasoo dhagowyiin waarkii dagaalka maqalay markuu socday intaa waa nigii ka hadli jiray, xaggeenana waa nigii ka hadli jiray too dagaalo iyo doorasho iyo nidaamtoona aan qaban dhowr eray baan idho kilibaa soo duuba. Waxaan ku idhi macnaa nabadda Somaliland berigii baarlamaankeena la doortay ee qolada maanta baarlamaankeena doorashadiisa la qabtay, waxaan idinku idhi nabadda Somaliland ciddii jeclayd hadday qadhaadhidii hadday macaanid waxa ka hadhay inta doorashada madaxweynaha ka hadhay waad arkaysan oo noofar bartii berigii kasoo bilow inta waa la gargaranaya. Waxaan idinku odhan jiray ka daaya lacagta maanta lagu sameynayo, lacagta maanta lagu sameynayo laamiyada iyo fiyaarada iyo ka daaya baad odhan jiray. Dagaalka Laascaanood ka dhicinaha laga daayo waa laga odhan jiray oo waa layna doonayaa saanad military iyo deetana tababarkeeda waxay naga baxaa hay nagaga baxo. Wixii waa kan imka jaawana oo aawan oo uu dhalay wixii uu dhalayba kolkaa uu rimanaa. Waxaan doonayaa Jabuuti iyo jabhadaha nimka aloosan Ismaaciil Cumar Geele waa aloosay ku dhiiraday waa kama dambayn iyo ma garanaysaa jaliska xoor waa waxaa la yidhaha dadku wuxuu dhahaa hadal baa idhahaa dhiil madhan dhiil buuxa dhiil madhan laguma dhufto. Markaa Jabuuti iyadaa isbita inay aqoonsin haysato maanta deetana iyadu liibaansan tahay. Soomaaliya waa isbitaa iyana aqoonsi iyo liibaan bay sheegataa. Markaa Somaliland waxay ka soo qaadaan labaduba waxaan jirin bay ka soo qaadaan. Marka aniga waxay ila tahay waxaa halkaan ka sheegay dhiil dhiil buuxa laguma dhufto. Markaa Ismaaciil Cumar Geelle jabhadaha iyo dagaalada uu ololaya annaga markay Somaliland noqoto horta dagaalka reer Jabuuti kolka hore weeyaa nooma cuntamo umana naafadhiin waana foolxuma iyo ceebo way isaga dhownahay meel walba way isaga dhownahay. Markaas reer Jabuutiya baa deetan low yacda iyo xadkaa dagaal ka socdaa oo isqabsaday oo deetan Ciisihii iyo halkaa inta Ismaaciil Cumar Geelle ka taliya waa Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq iyo Canfar intuba halkaa xuduudda geedkaas waa inoo dhexeeya. Militarina ma joogo, balaayo iyo baastoona ma joogto, dareen hore iyo deetan dhibaatooyin hore iyo weligeenba gacankaal muu iman. Laakiin iminkana niman shisheeyo oo ciil iyo cadha ay hayso iyo nacaybsha uu hayo oo markii hore waxay geysteen maragaad ka ahayd, maantana halka sida ay doonayaad marakato adigu aad nuga dhowdahay kaagana dhownahay iskuna dambayna iskuna horreeya. Waxaan aniga ila tahay inaad qoladaasi garab orodo deetana dagaalka caynkaas inaad qiimaysaa qurux badnayd, laakiin inaad qaadato tooda adna waa kugu yar foolxumood labada dal ee maanta midna aad ku soo nashay deetana tuubadu iyo biyihiisa iyo leerhkiisa iyo waddadiisa iyo tareenkiisu waa adiga kuu shaqeeyo Etoobiya iyo Somaliland inaad isku qalaxdaa waa yar farsamo xumo. Dee waxa weeyaan in lagaala taliyo ama lagu qabtaa qurux badan ayaa aniga igula qurux badantay. Anaga nooma cuntata, laakiin adigana in lagu qabtaa ayay ku yar wanaagsantay. Waxaan doonayaa markaa maanta jabhadda Ismaaciil Cumar Geelle meesha ka aloosay arrinkii u dambeeyey isaga waxa uu yimid Xasan Sheekh. Isaga iyo Xasan Sheekh arrinta way isku ogaan jabhadda iyo dhibaatooyinka dagaalada waa ku kibidhiyeenoo ballanta way ku kala tageen oo wada galeen. Waayo markuu Xasan Sheekh ereyad aanu odhan jirin baa kasoo baxo kama dambayna. Ismaaciil Cumar Geelle ka tago laba habeen buu ka maqnaa inay arrinta wada goosteen dhiigga Ismaaciil uu sheegaya iyo jabhadda labadaba inay isku ogaan meel ay ka wada taagan yihiin oy ku ballameen. Laba habeen kolkuu ka maqan yahay Ismaaciil Cumar Geelle uu Xamar ka tegay buu wuxuu isla soo taagay Xasan Sheekh dhiig baa nuu weligiina ma odhan xinjir baa nuu huraynaa buuri. Uhuritaankana dee xaq uma laha ayaan idinla dagaalamaya meelaha halkan waanana maanaan eegayn maanta lagu haya ayaa deetana ama bulaxaar ayaa dhaam yar dadka qoda is tidhaahdo maanta intoo tago koonfur ayaa ama Hawiye ama Xasan Sheekh iyo deetana Fiqi baa waraaq looga soo qaadanaya lug haya oo balligaaga reerkaasaan ogolayn. Taasi waxaanu eegayna maaha, wax naga tegayana maaha oo saanaan Hobyo uga hadli karin ayaan uga hadli karin deetanayna dhulka intaanu leenahay inu degannahay. Waxaa kaloo iyadana intaa raacday Ismaaciil Cumar Geelle haddii aad deetana dekeda Berbera weeyana rijiga laga bedelaya Ismaaciil Cumar Geellaha lasoo weydiiyo oo isagu ha soo go-aamiyo nooca la marinayo, iyadana taasina deelqaaf bay nagu tahay. Dal madax bannaan baanu haysanaanu leenahay, madaxweynehna annagaa doorana. Waxaa ka taliya markaa Muuse Biixi ama aqoonsi aanu haysan ama yaana haysan, annagaa dooranay madaxweyne anagu noo yahay, idinka wuxuu doonaba haydi ahaado. Laakiin xinjiraha markuu sheegay Xasan Sheekh laba habeen buu kaasii maqnaa in Ismaaciil Cumar Geelle ay wada go'aamiyo isku ogaan. Laba habeen buu ka maqnaa Jabuuti. Wuxuu isla soo taagay Xasan Sheekh dhiig baanu horanaa weligii baan odhan. Intaa markuu yidhi habeen markaa dambeysay habeenkii dambena waxaa bedelay oo isagana hore aan looga baran oo inay isku ogaayeen dhiiggaa iyo xinjirtaa inay ka wada socdeen. Ismaaciil Cumar Geelna wuxuu ku dhiiraday jabhad bisna meesha soo taagay isaguna bareedho labaduba dagaalka.
Way cilaamiyeen oo ku wada jiraan. Jabhaddana qaar baa deetana qolyaa lahaa, deetana way ka tagtay iyo meesha oo xalay ta haddana waad ka soo hadlaysay, waa bisha labadeedii xalay ayaa ka soo hadasho, waa tii tiri kama tegayna meesha, waa nagaa dhex joogna, waana Jabuuti. Sacab iyo caagad inta waa lasugu daro, waa loo garaacayay. Marka waxaan niyow aniga ay ila tahay Ismaaciil Cumar Gelle dhowr jeer horena waa ka hadlay dagaalka maqale, waa kii soconayay berigaan gabayada soo tirinayay, gabayada badan tirinayay, meesha inuu iska jiijiliyana sheegay. Markaa deetana waxa weeyaan horta Ismaaciil Cumar Geelle weeyaan ma qurux badno meeshii oo waataan idiin sheego dhowr jeer baan waa kani hana ka iman. Waxaa kuli Ismaaciil Cumar Geelle haddaad caawa xil ka degto iyo hadday doorasha dhacdo lagaa helo, labada midnaba inaanay ka dambeynin baan ayaa ii muuqata Jabuuti. Waan kuu sheegay oo nimanba waa lagu damacsanyay baan kuli, laakiin tii ma xeerinaysa Somaliland baa kaaga daraatay. Ismaaciil Cumar Geelle nin weyn baa tahay, noloshana dhowr jeer baa kula hadlay. Saddex meelood marka laga dhiga laba waad soo jirtay inaad ku xisaabtantaa qurux badan. Ilaahayna uu ku dhergay, waad liibaansan, waad liibaansan. Cagaa iyo weyse iyo haddaad tiro weysada iyo cagaa iyo mara waa laguu maydhaya, adduun lagugu maydhana waad haysataa iyo xukun lagu inta waad soo martay. Marka aniga waxay la tahay inta yara damena si yar daba qabato, deetana bal hadda waxa weeyaan dunuubahaaga yar dhinto, iska cibaadaysata, aniga ila qurux badan, waxaagana yimaansato. Laakiin waxaa mushkilad iyana sii ah, haddaan Ismaaciil Cumar Geelle ahay, 700 oo Jabuuti ku nool ayaan deetana noloshooda horumarinaya, waan aad u noolaynaya, oo deetana samada aan geynaya, oo deetana noloshooda aan ilaalinaya. 700 oo Jabuuti aan anigu u taliyo oo deetana Soomaaliyeed oo cid walbana ayaan Jabuuti gudaheeda ku ilaalinaya, noloshooda ku kobcinaya. 700-a Awdal baan ku dilaya. Maxay ku kala fadilayiin markaa? Dagaalka aad imika shidayso waa ka qayb qaadateen, kalaascanood waa ka wada socoteen, saad ka nooga wada socoteen, inaad ka wada socoteen. Ilhaan Omar baa soo degtay, waxay u soo degtayna dagaalada Garoway hoyato, waxbay ku kala tageen oo la ballantay. Muqdishona way ka tagtay oo Villa Soomaaliya way ka tagtay oo iyadana halkee waxbay kaga tagtay, waxay kaga tagtay, waxay kugu soo dambeysay Ismaaciil Cumar Geelle. Adna way kuu timid, waa tadekada, waxay ka dhooftay Jabuuti bay ka dhooftay. Markaa taa iyada waxba saddexdiinaba waxay dee tiri waa ku dhaqaaqteen oo waa dhaceen. Laakiin maantana lafteeda Fiqina wuxuu yidhi dagaalka Laascaanood annagaa ridnay oo waxaanu ka ridnay maanta aqoonsi Maraykan Muuse Biixi uu kala soo degay ayaan ka riday, waananu ku guulaysanoo kanoogeeyana ku kalifay, annagaa ka dambeynay, nagamu qarina Awdalla imkaanu ka ridaynaa buu yidhi. Marka adiga Ismaaciil Cumar Geelle maxaad soo kordhisay markaad imanka leedahay 700 oo deetana Jabuuti joogo Soomaaliyeed baan noloshooda horumarinaya, 700 waxaan ku dilayaa Awdal baan ku dilayaa, oo 700-daa baan 700 ku noolanaya? Bilma taloo kale aniga Ismaaciil ahaan markaan sideed carruura haysto, haddii aan deetana sideedda carruur idhaa noloshaydu waxay ku xidhan tahay aqalka igu xiga ee isagana sideedda carruura haysta, sideedda carruure oon dila mooye kuwayga magaraysa kuwayga noolaan mee noloshoodu kaasay ku xidhan tahay, oo horumarkoodu wuxuu ku xidhan yahay sideedda igu xiga jaarkayga inaan dilo si ay kuwaygana u liibaanaan ay u koraan, oo korsiimadooda kuwaasay ku xidhan tahay. Maxaan kordhiyey? Taad ka dhigan tahay waa taasaad wax u wataan wasaanimo iyo inaad si yar hoose u waaweyn waxo Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo waxna waa ka sheekaynaysaa. Dalkaa ku galgalanaysaana waa dal Soomaalida, waa dad meesha wadale. Munaafaqadna waa ka shaqaynaysaan iyo aakhira waa aakhirana idinkoon gaadhin baa waxaa ku qirataan iftiinka Fiqi iyo deetana sujuudina waa ka mudaad, koofiyada xaaraanana waa isa soo saartaan. Wuxuu isaguna qirtay isagoon meelba gaadhin dagaalka Laascaanood 1000 kama yara inta ku dhintay, milyan kama yara isku dhimatay. Dhagarta intaa laganagaa geysana dad is ogol oo deetana Ilaahay isbiday oo isdhalay oo is ogolo, maamul iyo xukun wadale, xukuumad wadale ayaa ahayd, ayaana munaafaqada la soo galo. Iftiinka wuxuu ku qartay milyanka halkaa ku dhintay annagaa ka duban oo dhiigga intaa laganagaa shubnay, iminkana Awdal baanu wareegnaa, intaa ilig baanu ku dilaynaa. Adna waxaad taagantahay 700 baan oranaya Jabuuti, 700 Awdal baan ku dilaya. Maxaad kordhisay? Waxba maad kordhin. Waa markaa si loo miisaan, waxba maad kordhin. Ree Awdallah waxa weeyaan dalka Somaliland iyagaa leh, iyagaa loo daba fadhiya, iyagaa hogaamiya. Waxba munaafaqadan iyo waa layda haystaa iyo waa layda cashuuraya iyo waa la madaxiina la cashuuraya, waxaan iyo waa munaafaqad iyo nin deetana cidna cayb kale wahaya iyo wax kaloo deetana ku gaboobay oo ku weynaaday weeyaan. Marka waxa caynkaasoo kale aniga waxay la tahay arrintaa in dib looga fadhiisto idinku deetana haddaad miisaanka saartan idaan ku degdegin bay la tahay arrintaa, inaydaan ku degdegin, cid ku qabtana oo kaa qabatana inaad yeelato. Midda labaadna waxaan doonayaa shicibka hadda Soomaaliyeed halku doonaba ha jooga iyo kaayo isku mid maha Somaliland. Horaan idiin nidhi inta Somaliland degan in walba ka asalsan tahay, inay ka asalsan tahay. Dee Jabuuti waxay leedahay baarlamaan, kamay hadalo ku gafaya ma odhan ilaa waad noo soo tallaabaysaa ayo adigu melihid dhulkaanu wax kala soo iyo dekadaanu samaysay melihid adigu, xed baa inoo dhexeeya. Baarlamaanka ama daba hadlayo kuma odhanyaa ku gafina dalalka. Shicib baad leediin oo arrimaha caynkaasa kama mudaharaadayaan, kamana hadlayaan oo ma odhanayaan saasi waa ku qalad. Kaayagii unbaa nagu ayaa halkan kusoo taagan iyo xisbadeedeed mucaaradka waxay kusoo taagan yihiin dad idinkoo deetana dalka iyaga inu isku haysano xuduudii kasoo tallaabo madaxweyne annagaa dooranay Muuse Bixi.
Hadduu leeyo cadashoodan dhaam yar ka qodaya yidhahdo ama geed baan ka beeraya yidhahdo, halkaa isku diidantiin, dee waxa weya idinka gardaraya. Laakiin wixii aan u dooranay gudihiiba isagoo kala wadwata, idinkoo soo tallaabaya oo maanta taagan, kama shaqayn kartid dalkaa gudihiisa, mana horumarin kartid idinkoo taagan. Haddana naga in badan oo naga soo horjeedaa deetana jirto, waa walaaladaasun haysa, walaalaynu haya, jaar baynu haya, waanu isdhalayda haysa. Dhashan idinku xagee ka maraysaa la sheegayo waa bareer idinku tiinu. Laakiin anaga waxay ila tahay in arrintaasi laga fiirsaday ila tahay, oo arrintaasi laga fiirsaday ila tahay. Ahda dambena dadka way dishaa. Laascaanoodna in badan baanu abin wixii wuu ku dhacay. Haddana markii dambe waa cabanaya, waxbaa la xasuuqay iyo waxbaa burburay iyo waxbaa kun jeer baanu sheegnay, waar anagaa qaxnay baanu umaanaan qaxin, iyagaana na qaxiyey, waxba kumay qaadan. Iminkana waxaan ku leeyahay Jabuuti annaga qaxeedu bilmatalan oo kale, Jabuuti Somaliland bay leedahay. Qof waliba wuxuu caloosha ku haya caawa Jabuuti Ilaahay baa kama ridi hadduu gudaheeda wax ka dhaco oo xabadba haddii gudaheeda ka dhacdo, qof waloo reer Jabuutiba jahe kale male, halka uu ku seexanaya Somaliland buu leeyahay, dalkiisii baa kana labaad waa loo yacad halku isku soo qaada isagaa leh. Haddii xagaa meeshu noqoto kulaata halka ay datana dantu keenaysa, naftu keenaysa, usoo xagaabaa leedha usoo danaya, waa Somaliland, waa meeshoodii. Caawada hadday wax ka dhacaan Jabuuti kuma yaacayaan, Etoobiya Eritreyana kuma yaacayo, qalbigoodaba kuma jirto. Halkay kusoo yaacaan waa dalka Somaliland oo iyagaa leh, waa dalkoodii. Marka aniga waxay la tahay waxyaalo badan hala qiimeeyo, halkaa ha laga daayo. Ahda dambe dadka weji waxba lagama qaban karo. Fidnooyinka iyo dhibaatada iyo munaafiqiintuna iska fara badantay, calooshii shaqaystuuna uu fara badan meel walba uu joogaa, iyo ka aan naxayna dhiigga dadka quudanaya ayaa meel walba ku jiro ka faa'iidaysta meesha wax yar ka dhacaan. In badan baa doonaysa lacag ku qaadanaysa in caawa faraha laisla galo. Marka aniga waxay tahay si miir qaba haloo fikiro. Jabuuti iyo shicibkaa Jabuuti iyo dadkaa Jabuuti inu isdila nooma cuntanto, idina kaayagu noo cunto saan idinka xishoonno inay noo kala xishanaa quruxda gacantayna inaan noo dhoqsanaan idinku quurin, idina tiina ha noo quurin. Aniga saasay ila tahay. Waxba imikaynu ceeb laanahay, meeshana waynu wadaleen, waxbana idinka xumaan maayaan. Marka hoos waxa loo eego ha laga daayataa. Hadday Etoobiya wax ka soo baxayo, dheefi ka soo baxaysayna, nin waliba calafkiisu ka qaadaya, waa ka wada dhuunyanayna. Haddii halkan Somaliland halkan shidaal laydin dhato, wax idin dheeraatana, wixii laga maarmi waayo waa kuleedin. Marka aniga waxay ila tahay ujeeddada caynkaa uleeyahay baa ah, meel waliba hadday isdisho haddana ma kala tegaysa, inta ka soo hadha meel aliya meel ay u kala kacdaa ma jirto. Marka aniga waxay ila tahay mar haddii caynkaas waxba aan la kala dheefayn in laga daayo, dadka nolosha lagu ilaaliyo. Intaasaan Jabuuti iyadana odhan lahaa. Markaa bilmetaloo kale Muuse Biixi 6 bilood dee ninka faraqa la haystay isagu ahaa ee Abiy Axmedna lagu xiijiyey waa Muuse Biixi baa ninka dagaalka lagula jiray ee Somaliland lagu reeganayay. Maanta Somaliland lagu reegay, dagaalka lagula jiray waa Muuse Biixi wey. Muuse Biixina annagaa dooranay, dhaqdhaqaaqa inuu sameeyana annagaa deetana u dooran, wataan u dooranay. Hadduu aqoonsi keeno iyo hadduu deked sameeyo iyo haddii deetana kale, waataan u dooranay, annagaa u diranay. Macna Muuse Biixina dal madax bannaan buu ka taliya, madaxweyne iyo madaxweyne kale inuu hoos tago umaanaan dooran, umaanaan dooran, umaanaan dooran. Rag waxaan ku maamuli aqaan amaan ku maamuusi mase inaanu nahay oo tolimo meerta noo tahay, ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Muuse Biixi baa u taagantaha, umaanaan dooran. Inuu nin kale u rixiyo deetana hoos meerso u fadhiisto umaanaan dooran. Mid walba kuu ka talinaya ka cad, waana xaasidaysaan. Haddii aa wax dheertiin dee dalkiinu, nin walba dalkaa degantay Muuse Biixi ka taliya hadduu ka wanaagsan yahay ku ekow oo taliskoobka u taagay. Marka annagaa u dooranay deetana taa 6 bilood buu aamusnaa, kamuu jawaabin, laakiin way ka fursan weyday inuu dhaarka dhood ka hadlo oo uu weliba yidhaahdo hadal xajeclalo ku daray inaynu inagu isdhalano waxay sunahan walaalnahay buu ku daray. Oo wuxuu idin yidhi haddii wax lagu qaadanaysaan idinka idinkamaanaan eegin, galgalasho kale iyo nidaam kale iyo hanjabaad kale iyo tan waanu eegin, laakiin idinkamaanaan eegin buuri. Arrintaa noocaasaa ku dhawaaqdana jabadda idinka idinkamaanaan eegin. Dee taa wax buu idima xumay, idima xumay, xaqna wuu lahaa. Dee jabad waa kasoo dhex hadashay, xaqna wuu lahaa. Jabadii xalayna wuu ka dhex hadisay, kamay tegin meesha, kamaanaan tegin badheer, waanaanu dagaalamaynaa, ciidamana waana lagu caawinaya, Soomaaliya ciidama noo soo wada, Jabuuti baana lagu keenaya. Marka arrinta intaa leeg waa diilqaaf, goodha waxba lagama qaban karo. Anigu arrintaasi Muuse Biixi waxaan leeyahay dadka meesha waxa weeyaan waa madaxweynaha dalka iyo dadkaba isaga ka mas-uula, waa ninka lala degleynayo maanta xukuumaddu iyadaa wixii deetana dibadda iyo dowladaha la dhigistooda iyo dhibaatooyinka iyo deetana damaaciga lanagu hayo dee iyadaa ka jawaabi karto, xaq bay leedahay ayuu leeyahay. Waa madaxweyne dalka loo doortay weyaan. Laakiin gudaha 6 bilood rag aamusnaa baa jira, 6 bilood rag aamusnaa baa jiro afka madaxweynaha eeganaya oo markaanu cid isqabano un ciddii soo raacaya Xuutiyiinta, haddaanu qalabta socno Xuutiyiinta la socdaa jira isnabaya. 6da bilood nimanka shalayta ka jawaabayay ilaa dorra iska daba hadlayay, 6da bilood ee maanta layna damaacisanaa uu Ismaaciil Cumar Geelle lahaa toori bay igu tahay horumarkiina iyo shaarka haddaa isku bedeshaan, maxaa odhan weydeen Ismaaciil Cumar Geellow nama qabato ila madaxweynuhu kumuu gafini miyuu caayay? War jabhaddaa kaamanan eegayn buu yidhi.
Oo dad intaa isaga dhow baynu ahayn bay ayay daaran tahay. Maxaa odhan weydeen markaa u hadli weydeen oo odhan weydeen marka toori kugu noqotay, adeerow taasi nama qabata, madaxweyne taasi nama qabata, maxaa odhan weydeen? Ilaa saad nolosha ay u doonaysaan annaba u doonayna. 30 sanood baan rafaadsannahay oo afarta dhanbe laynaga taagay oo cunaqabateen lanagu haya oo Ismaaciil Cumar Geele hogaaminaya. Maxaa odhan weydeen? Miyaa aragteen baarlamaan yidhaha waa walaalo, wayna wada dhalno, walaalaynu ha abtiyaalbaynu saa waynu isu dhalnayba, afarta dhanbe la taagantihiin, dadku dhalme uu ka tego waxa lagu yidhi kuma doonayo baa meel walba lagaa leeyay. Waanu dhalanay, waynu wada dhalanay, haddaan wada dhalanay yaa yidhi maynaan wada dhalan? Madaxweynuhu miyuu yidhi waxba isuma yihiin? War jabhadaasi nama qabato, idinkamaanaan eegayn buu yidhi. Idina waynu wada dhalanay, jaar baynu nahay, waynu is dhalay, abti baynu isu nahay, ayaa ka warrantay. Maxaa u aamusnaydeen 6da bilood? Maxaa u hadli weydeen? Maanta haddaynu isku dhacno haddana waxaa la safantiin Jabuuti. Haddaynu isku dhacno dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la safantiin, in Cagjar baa la safantiin. Haddana qarannimaa ka warramaysaa nimanka deetana xeeladeen dadka afduubayaa tii. Ee deetana halkan isbeddel bay doonaysaa iyo deetana halkan iyo annaga deetana macaan iyo caddaanba annaga deetana kaga keenna baa taagantii, ma keenaysaa? Horena dalkani wuu loogmo, waa markii labaad 60kiina uu gacan galay, 2012kiina uu gacan galay, 91kii maantuu xalaalooba halkiisii lasoo dhigay. Taasina in lagu dilo maanta dagaal baa dhulkiga tagay. Wixii hoose iyo deetana xukunka iyo kursiga iyo doorashada aan ku kala duwanaano ku wada hadalno, laakiin dalka lagu soo duulay maanta in la dumiye la doonayo, doorashadaba horteed in la dumiye la doonayo, dee waxa weeyaan xukun madaxweyne haddii ku garab joogsanayn qarankii hadimada inaad ka daysaan baa qurux badan. Haddana gooj haddaad tidhahdana dhibaatada iyo hadimada xukun ney booliskaas aan la iska celin karin, waxaan la isaga celin karin waa la socotaan. Ilaa ninkii deetana dagaalka kugu raaci waaye, qaranka kugu raaci waaye, difaaca dalka kugu raaci waaye, faraha kaala baxee iska fadhiya, waxba kuma yeelo. Haddana hadday bilaabanto waxay haysataan boqonta masuunka xukuumadda haysta ayaa ma nin deetana suunka hadaysaa nin iska celin karaa? La iskama celin karo. Haddana goodho yaa loo xil saaray? Annagu ma mas-uuliyad baa nahay? Annagu ma tan military baa nahay? Annaguna haddana haynaysaan haddana goodho. Waxaasna waa wixii ciidankaasi ku gacan galay weeyaan. Dalkana sharcigiisu ma shaqaynayo, sharcigiisu ma shaqaynayo. Waan dhoorintaa iyo tuqaantuqada aynu ku shaqayno ama berriha lagu kala taga meesha. Haddii ay jiri kartana ha jirto, tani calaf ma laho, waan arkayaa. To calaf le maha tani. Farsamo xumaanay ku waayeysaa wixeedii waana dhaxal. Cidina noomay qaranoo dagaalada maanta Xasan Sheekh iyo iclaamiyeen waa ta Ceerigaaba maanta lagu doonayo. Jabhadda halkan isa soo taagtay maanta maxaa soo kiciyey? Axmed Kalaash baa halkan soo taagay. Ceerigaabaanu doonaynaa baa lagu yihi gaatama. Muuse la diidaya haddaad tiso Muuse hadduu ka tago waana la doon, laynama doonayo. Muuse lama doonayo, dalka iyo dadka in la burburiyo la rabaa. Haddii berigii la xasuuqi kari waay, maanta laga xasuuqaa laga saara meesha, laga saara la rabaa. Ma Axmed Kalash ma Muuse u tegay maanta haddana oo yidhi haddana Ceerigaabana weydii? Ilaa wixii walba Muusa ka dambeeya tala ka taqaana. Nimanka xildhibaanada meesha ka hadlayay ee dharaartii dhaweedna markii bilma taloo kale Ismaaciil Cumar Geelle xurguftii hadalka markii jabhadda mar rag baa go'aamiyey oo xildhibaana u tago go'aamiyo ka qayb qaatay oo yidhi halkan keenoo ballan kaga yimide. Markii bilma taloo kale haddii aanadan xildhibaano haddaanadan marbaa wada dareerteena maanta Ismaaciil Cumar Geelle dhaar xurguftiina qaniinay ayaa idinkoo kolanyaa tagteen. Maxaa hore ugu tegi weydeen? Haddii la su-aala nin waliba dal Soomaaliyeed baan tegayo dantaydaan u tegay baa taagantay, maa hore u tagtaan? Soo lamaydaan soo shirin? Maxaa kolayadii digadiya idinkayo qoladii dhaqanka is wadateen, wadaadadii hogaamiye dhabeedka is wadateen, meelka wax ka wada wadeen, Laascanood ka wada dagaal gasheen, maxaa mar idii wada geeyey? Habeenku caynkaa yidhi maanta halkaa ku arta xalkii waa dhegaysanaysaan maanta Soomaaliya. Nin aaryaala ninkii kasoo horjeesa ka maqasaan sanqar ayaad halkaa waxba ku jira taagantoon, xalkii baa taagantiin. Haddana waxaad tirahdaa birbeta Barkhad Batuun baan doonayaa si badhaadho caddaana waa watana u shaqaysaan. Rag fara badanna baarlamaanka uu ku jiraa iminka oo deetna cilinkooda aana saarin, arrimahooda aanan saarin, ood qaar mooda inay Siyaad Barre u aarayaan oo la noolayn karin, oo qaar deetna ciil iyo cadho iyo dhulkii deetna ciil iyo cadho lasoo galo waxna aan la yeelin. Bilmetal Barkhad Batuun wuxuu furay baarlamaanka intii aanay iyagu soo gelin. 1000 jeer baanu nidhi dabku wuxuu qabsaday habeenkay xildhibaanadaasi baarlamaankaasi doorashadiisa la qabtay ee baarlamaanka la bedelay ayuu deetna dabku qabsado, dalku inqilaabmay. Barkhad Batuun wuxuu sheegay inuu deetana halkaa golahaasi markay yimaadaan inuu xalaal ahaa, xukuumaddaasi iyo madaxweynahaasi si xalaala inuu qabtay, caalamku inuu u sacabeeyo doorashada halkaa ka dhacday weligeed ba aanay dhicin. Etoobiya maanta Ismaaciil Cumar Geelle iigumu yeedhin Barkhad Batuun ahaana, wuxuu iigu yeedhay doorashada meesha ka dhacday, doorashada meesha ka dhacay lixiinkeeda iyo maanta deetan lixiiboonideeda ayuu iigu yeedhay. Ta iigu la iigu yeedhay sharafta iyo maamuusta ta la igu yeedhay ee laygu marti qaaday waxay ahayd doorashada meesha ka dhacday baa xalaal ahayd. Dee sidaasumay xalaal u ahayd, dabkuma qabsaday markaad timaadeen. Waanu idiin sheegaynay ila dalka dibadda kuma anagu waanu dhex taagnaynay. 1000 jeer ma idin leenahay habeenkaad meeshaa gasheen baarlamaanka ayuu dabku qabsaday, sidii ma u haystaa?
Taladiinima ka geyn weydaan dalkeena iyo dadkeebanu hormarino? Ubad baa ku dhasheen, waa ku qurux badan tihiin, dalkiina iyo dadkiina ka heshaan, waa laydinku maamuusay. Xalkii u sarraysay ood markiiba ku guulaysatona aad fadhidaan inaad nolosha deetana halkan iyo deetana magacii kabasena kasii waxaanu doonay kasii dalacdaan oo deetana aad hore aad uga horumartaan. Durbo dalka iyo dadkiiba ma luqun jibaadheen weli? Me idinka idin mooye, idinba waa joogtana, waa ku dhalateen meesha, mutacalimiinna watina, waa barateen. Weli baarlamaan inaga raaca dalka iyo dadkaba cid duminayso cadowgiisa ma aragteen oo idinka horreeya? Ma furteen oo marag ma ka tahay adigo ma furtay inuu meeshu ay xalaal ahayd habeenkaydaan gelin? Dee xukuumaddu sidii bay u wanaagsantahay ee markaa soo gashan ba halkaas ka laalaadsan oo dirgan leedahay. Halkaa waxaa iska laalaadsan markaa u timaadana xukuumaddu waa tii xalaashahay. Doorashada madaxweynuhu Noofembarta samaynaysa mudaharaadka taaba inuu qabtuu doonayay, habeenkuma daraybu 2000 oo jeer diiday, idinkaa diiday. Ururo sharcigu soo saaray baad maanta sharcigu soo saaray ayaad ka gorgortay, tano maanta lagu soo gaaray. Dastuurkii dalka aad ugu timaadeen lagu dhaqayay, madaxweyne walba lagu bedelayay, Gacan Libaax ku aad ka soo bilowday, maanta Gacan Libaax ka soo bilowday oo cusub oo wax jira aan ahayn oo xaaraan oo la dhoobdhoobay, ma xarxariiqeen dastuurkii dalka? Miyay idinka horreysay? Miyaad aragteen weli baarlamaan noocaasa? Ma aragteen kaa dalka ugu timaadeen ma bedesho? Gacan Libaax ma laga soo go'aamiyey iyo odayaal? Miyaad aragteen cid kaloo caynkaa yeesha? 7 bilood ma laydin baryaya idinkoo deetana dalka horumar buu doonaya, damkaan ka doqone waa dan yartiyo waa dadkan cashuurtada qaadan oo mushaharkan siiyay baa leediini oo iyo maanta ciidamada halkaa jooga halkaasa $100-ka qaadanayay, boqolkii ma laydinka furfuriyo? 7 bilood, 7 bilood miisaaniyaddii ma haysatona, garhka iyo gomada ma layd haya. Dee aqlabiyadda markaad keentana xaaraanta noqoto maaha. Maaha dee qaabka inay noqoto lawali meesha waxaanu intaa u qaylina, dee meeshaanu idinla leenahay. Weliba ragga barhkii waxa naga soo gaariya dhibaataan usoo marray, umaydaan soo marna dee iyo waxaan usoo cunna maydaan cunin, maynaan cunin umaydaan soo cunin. Adeerka baa isna maxaan jirtay, adeerka la nooc may ee dhaxal buu ka tegey. Ha, dhaxal buu ka tegey. Hadduu nool yahana tacabkiisa maad khasaarisay hadduu ficil kugu jiro. Raggu maanta xabaasha ugu jira u dila dabada si ayada u lulaysaa. Adeerkay baa ahaan jiray, waxaan ka soo jeedaa SMT, wax ka soo jeeday hebel baa halkan ku dhintay. Dee hadduu dhintay soo digan sidii ayada dabada lulaya kuwii dilay u rixinaya maaha. Miyaanu calanka buluugga ahayn kuwa xabaasha ugu jira? Nin waliba tuu ka dagaalamay meela tan oo dalkii halkiisa mara soo idinka maanay aanu ahayn. Dadkii u kaca maanta deetana u kacay dalka loo xoriye loo xoriye ee nasiibka u yeeshay idinku maydaan ahayn. Miyaanu isana dhaxalnimo ahayn? Dalkani miyaanu burburayn? Dee adeer waanu idinla leenahay, waxaanu la qaylinayna dalka, waanu idinla leenahay, laaji ma yihin. Cidda noloshooda lagu socday la gacan gelinayana waa annaga. Haddaad adigu baasaboorrada lacag ka warsatano aad la shaqaysano, halka marka tagtaan Muqdishoba baarlamaan ka geli doonta, xildhibaana ka noqon doontaan, annagu kama noqonayno. Marka adeer meeshii ka dheefso, ka shaqaysto, ku noolaada, laakiin dee hanagu dulduminno, hana gacan gelinina. Ila waa deelqaaf cankan waa qaladay, hana gacan gelinina. Dee Muusaa la diidaya maanta, Ceerigaa baa la doonaya, Gaatamaa la doonaya. Oog baad tidhahdeen keenoo ama ciidanku ha jabo ama wuxuu doonaya ha jabee. Baaqigii intii la qabsay maha, intii kale markay timid waa kan oogii fadhiya. Waxbuu kordhiyey, yaa kordhiyey? Maxaa haddana keenay inaan lagu qanacsanayn? Ma arkaysaan dalka iyo dadkaba la burburinayo? Soo ma arkaysaan raggii mee lahaa waxaa la diiday, Muusuu diiday iyo deetana cayn kale Dhulbaanta waa walaalo, cashuur baa laga qaadi lahaa. Mee waar ma yihiin baa lagu yidhi. Cadaawadiian caybshaa lagu shaqaynaya. Abtinimada halkaasuu dhigay, wada dhalashada iyo dhalashada iyo cashuurta halkaasuu dhigay. Dhulbaante meel cad baanu taagan yahay. Waa laga dambeeya. Xasan Sheekh gacantu geysan lahaa waxa maanta geysanaya, waxa geysan lahaa, waxa geysanaya dhalaas baa geysanaysa oon ku qanacsanay weliba inteedii. Waxa la doonayaana Muuse maha, waa nolosha meesha lagu soconaya. Dadkeenna lama doonaya, dalkeenna la doonaya. Dalkeenna lama rabo, laakiin dalkeenna la doonaya. Dee raggeenna maanta waxaanu caynkaa ulana u qaylaan la qaylaan u damqana ula qaylaan waa raggeenni oo adeer waana gacan gelinina idinkaa. Bal hadda inay idinkaa bixisa idin wato inaad liidataan. Waxa meesha taalla nimankan aad hoos rixinaysaan dee idima dhaamaan. Haddayna dhaamaan kuweyd oo kale yihiin, iyagaba u rixi. Nin isagiiba shanta hoynoo 2 kilomitir ka talinaya ayaad adigu halkaasoo badiyo beri caddaan iyo madoobe meeshaadii isku haysto oo deeta meesha ayaad meeshaadii muunayn laadahay. Ma baahi baa inoo muxuu ina dheer tahay Xamar? Maxay ku dheer tahay? Sokeeye ma kuu tahay? Maanta dhiiggeenni kiina annaga shubnay Laascanood baa lagu yidhi. Halkan kale Boorama waanu shubaynaa baa lagu yidhi. Kii hore kan lagu ayaa halkan Xasan Sheekh baa halkaas la soo taagay, dhiiggiina ayaa gelaynaa buu yidhi. Maad aragteen shicibka mudaaraadaya? Ilaa waa lagu wada socdaa, dadku wuu sumaysan yahay. Waa walaalaynu nahaye, hooyaday buu beri furaye, aabahay buu beri tata qabo, ree hebel waa gobe. Waxaanu hala taagnaanay waxaan iyaguba ma yidhaahaan. Baarlamaan bay leeyihin, way nala dagaalamayaan. Shicib bay leeyihin, dagaal bay nagula jiraan. Ninka yidhi maanta dhiiggaa shubaya, maad aragteen cid shicib oo diidan oo ka daba hadashay? Dee adeer waxaan waa la wada qabaa. Dalkeenna waa lagu soo duulay, cidda lagu duulaya waa inaga meel cad iska taagna. Waxa Soomaaliya dagaal way go'aansato, ma weligeed iyo alihba ma qancayso, wayna riman tahay. Mar baa isugu keen hadhay jilbaha la isdhigo, taasina iyagaa ku xidhan tahay. Isa soo xambabooraan, ha isu wada yimaadaan, kabacdina jilbahaan isdhigno. Markay ka maari waayeen 30 sannood ba garhkaayna, jilbaha ha la isdhigo.
Intay naga soo hadhaa marka aakhira la isula dhaco, intay naga soo hadhaa Somaliland ha ka xanaaqaan magaceeda, intay naga soo hadhaa leer qaboobe ha marto, iyaga iyo innagaba. Niman tegaya maaha nimankani. Ninka shaarkanaad xidhan tahay kugu haysta, xaggee looga kaca marka? Xaggee u kacnaa? Ile nadaayaba dhulkiiba lagu oog ba jirto, haddana waa ogta lagugu yimid, laynooma qarina. Fiqi wuxuu kuri tan anagaa burburnay, xaggana waanu burburinayna. Xasan Sheekh xaggan jabhada ka seer beerko Ismaaciil Cumar Geelu kaga tegey. Marka adeerayaal, arrinkani cayn ina kafeynaysa maha. Dalkeenna waa la doonaya, doorashuu doonaya, isbedel. War maxaa isbedel ba kene? Waa la duminayaade. Xageed geen markaad doorato? Meedaa lexejaclaba kaa muuqata xataa. Goormaad wanaagsanaan? Yaa ku dabiibaya? Ila dabiib baad doonaysa markaa caynkan tahay. Hadday tayda noqon weyda, Xamar baan ahay markaad taaganta, waaba la burburiya, lagu kala tegay. Dee lexjacla kaama muuqata adeer, kaama muuqato. Markaa dadka afduubina nimayo, ha afduubina. Nimankiinoo reerbaa wax lagu sheegay, reer laguma sheegayo. Magacaa la baxdayna ha diidina. In Cagjar baad ka hadashaa lagu maanta ninkii Laascaanood data halkaa dhibaatadii hadimada ku geystay ee ku marti qaadee diyaaradda halkaa ka soo raray, deetana dowladda deetana soo dhoobdhoobay ee Buuhoodle kusoo daadiyey ayaa maanta aleedin waa lagu gafayaaye. In Cagjar baa kelmaddaa ile 6 bilood baa aaminsantahay madaxweynaha afkiisa eegaysa. Haddaydaan ku raacin madaxweynaha xukuumadda, faraqa sii daaya adeer.